Iyo marti sharafta ka soo qayb gashay, marka hore asalaamu calaykum raxmatullah. Anoo aan kala saarayn, markaan fadhinay halkaba waxaa noo yimi howlwadaanada qof ka mid ah, su-aal marka diini ah oo gabdhaha ka timi. Su-aashaas waxay leedahay: salaadii jimcaha ayaanu idinla tukanay, marka ma duhur baa nala ka rabaa mise waa naga dhacday? Jawaabteedu marka, iyadoo culimmadii ay joogaan, si kooban waxaan u leenahay: gabdhaha salaada jumcada ahi waajib kuma aha, laakiin hadday masaajidka soo xaadiraan oo jumcada tukadaan, salaadii saasay uga dhacaysaa. Bale marmarka qaarkood inay tukadaan waaba fiican tahayba, maxaa yeele nebiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah." Marka in gabdhuhu masaajidda tagaan oo maaragtay waa lagama maarmaan. Fursaddaa marka anoo ka faa'iidaysanaya, hadda waxaan isleeyahay magaaladii ugu weyneyd waa Boosaaso, buddhigeediina maanta halkuu joogaa. Runtii waa ayaan darro weyn masaajidadeennu inaysan lahayn qayb gabdhuhu ku tukadaan oo fiqiga ka bartaan oo salaada lagu baro. Waxaan marka soo jeedinayaa oo maaragtay cod dheer ku soo jeedinayaa, masaajidadeennu Boosaaso, alxamdulilah, meelo badan baan Puntland tegey, caasimadda xataa Garowe marka la joogo, Boosaaso waa meesha ugu masaajidada badan Puntland. Waxaan marka codsan lahaa, intooda badanna faaruq weeye, marka in qayb ka mid ah loo qoondeeyo gabdhaha wey. Weliba xataa gabdhuhu waxba inoo kama baahna, iyagaa dhisanaya, iyagaa musqulaa u samaysanaya, waxbixintana way aad bay ugu fiican yihiin. Marka waxaan soo jeedinayaa arrintaas culummada iyo odayaasha, gaar ahaan dadka gacanta masaajidada ku haya, inay hawshaa ka shaqeeyaan. Jazakum Allahu khayran. Hada wasala calaa Maxamed.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.